Eed aanan lahayn ma rabo inaan qaado, oo ah inaan kala jeclaysanaynin dalka iyo deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed. Looyacaddo ilaa Raas Kambooni waa xaqiiqi jirta. Haddaan hoos u noqdo, mana rabo wasaarad inaan eed saaro aan wax dembiya ay ku leedahay inaysan jirin aan oga, waayo meesha meel hoo u baahan hadal wax kama taraa Soomaalida dhahda. Afgooye xaaladda ay ku sugan tahay inteenna dowlad iyo shicib dadka Soomaaliyeed ama gudaha jooga ama dibadda ha joogaanna waa loo jeedaa biyaha ay ku dhex jiraan dadkeeda. Baarlamaanka, golaha shacabka, mudanayaashu waa fiicannahay inaan dareenkaas muujino, laakiin waxaan ognahay bajetkii miisaaniyadda dalka inaan annaga ansixino. Weligeen ma ku fekernay inaan qoondo gurmad qaran ah meel dhigno? Kumaynaan fikirin. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka bajetkeeda waa ognahay, waa running cost keliya iyo mushaarka shaqaalaha. Maxaad ku eedi kartaa marka? Intaasaa loo ansixiyey. Kan contingency-ga ma ku qorna inaad gurmad xaalad degdega, xaalad degdega amnigaba waa noqon karta, maareynta masiibooyinka ma noqon karto? Xildhibaan Khaliif, gurmadka soo ma noqon karto? Shirka Dhuusamareebba waa noqon kartaa contingency in lagu maareeyo, miyayna ahayn? Calaa kulli xaal, waxaan rabaa, waxaa jira xildhibaano ama wasiirra ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, wixii dhacay inaan gadaal ugu noqonno. Xildhibaanaha qaaday dhaqaale dowladdu bixis iyo wasiiro weliba deegaanada aan ka soo jeednay tageen iyo kuwo kaleoo idinka la mid ah. Yaa u qoondeeyey qarashkaas? Yaase u soo xulay dadkaas horta inay qaadaan? Wixii horey haddaadan ku noqon, waxa hadda ama sixi kartid. Aniga gurigayga la aaday, wasiiro golaha igula jiraa qaaday, meel lagu shiray oo lagu go'aamiyey xitaa ma ogi. Xildhibaano qaaday deegaanadeenna aadaya, meel lagu jira ma ogi. Haddaa idinku taqaanaan meelihii lagu kala bixiyey, idinkaa og. Uma kala miisaana midka wax qaaday inta ay tahay deegaanada sida ay dhibaatada u gaartay, qiimeyn inta lagu kala sameeyey, 200 ha loo diro, 100 ha loo diro, 50,000 ha loo diro, 500 ha loo diro, milyan ha loo diro, maxaa lagu kala qiimeeyey? Idinkana maalin ismaydaan weydiinin. Keliya waxaan ku faraxsannahay in diyaarad taagan iyo dad gaara ay qaado oo meeshii la tago. Waxaan rabaa inaan hoos u fiiriyo 18-ka gobol in xaaladahan soo noqnoqonaya dalkeenna waad ogtihiin, dabaylaa jira, duufaanaa jira, daadad iyo roobabaa dhacay, dab iyo daacuunaa dhici kara, dhulgariiraa dhici kara. Haddeeraba coronavirus COVID-19 adduunka dhan harqiya annaga saameyn nagu yeeshay. 18-ka gobolna waa laga yaabaa in lagu sii kala darnaano oo dalkeenna aan gurmud u samayno. Maanta mooshinka la soo jeediyey marka waxaan rabaa inuu sal u yeesho Afgooye oo maanta taagan in gurmad deg dega loo sameeyo, laakiin inta aan xilka hayno aan dejinno qorsho aan u gudbinayno xukuumadda oo ku salaysan 18-ka gobol. Waayo dowlad goboleed haddaa ku salayso waxay gelaysaa waxa ay haddaba qaadaan ama aysan qaadin oo ay joogaan. Sharciyadoodana waa tan xisbiyadoo iyaga laftirkooda weli salka looma dhigin. Marka 18-ka gobol ha loogu saleeyo qorshe, tan Afgooye ay u horreyso. Haddii kale maalin kasta waxay taagnaanaysaa in kilkaldaloolin ay dhacdo oo dad gaara iyo diyaarado gaara gurmadka loogu sameeyo dalka. Marka taasaan ka fikirno. Waa ka xumahay meelihii ay wax ka gaareen. Haddeer dadka ku dhex jira biyaha ayaga iyo ubadkooda, hooyooyinka Soomaaliyeed waa u damqanaya. Tii hore oo dhacday waxayn magaalada Qardho, waad ogtihiin degmada Qardho inay hooyo gaarto in gurigeedii iyo iyadeeda ayagoo jiifa daad inta qaaday, ilmihii hadda dhashay oo umusha kula jirtay.
Iyadii odageeda ay wada badbaadi waayaan, iyadoo daadku sii wadana ay tiraahdo, "Bal aniga aan ku tagee, cunuga ii qabo, ii badbaadi." Dareenka ay nagu leedahay ama ay nagu reebtay waa u damqanaynaa, iyo kuwa hadda biyaha ku dhex jiro. Laakiin maalinta ay gurigaaga taabato keliya qayladiyay noqonin. Taasna waa itaabanee, tan hadda ku jirtana waa itaabanee, tii soo martay waa itaabanee, tan hadda ay soo mareenna waa itaabanee. Marka aan hoos u degno, maalinta ha ku faraxsanaanin maalinta diyaaradda gurigaaga loo raro ama gobolkaaga loo raro, hana ka xumaanin maalinta loo rari waayo, laakiin qorshe guud oo kale aan dalka iyo dadka u samayno.